Waxaanse rajaynayaa inaan, ma arkaysa, connectionkan habayn doono. Cornele, wax yar ii dulqaado, ku jir haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Si weyn baan macnihii wakhtiga u qaadan doonaa biidni illahi. Waa joogtaa baan u malaynaa, Cornele, hadda mana maqashaa?
Waa kula jooga, haa. Ma maqlaysaa adi?
Aad baa lagu maqlaya, Cornele. Xasan Sheekh Maxamuud, su-aasha aan ku weydiiyey waad aragtay. Etoobiya shalayna la dagaalama, haddana ma arkayse Qadaray lacag siiya, Itoobiyana diyaar aan u ahay ila heshiisiya Abi. Seed u aragtaa?
Yaa ku yidhi Xasan Etoobiya la dagaalay marka horeba?
Ku soco.
Xasan waa qiiq, waxa weeye qiiqoo isku qaranaya Xasan. Xasan u fiirsa hadda, Etoobiya Cali Balcad uu diray inuu heshiiska soo saxeexo. Etoobiya waxa uu damuuma ay ka adeejiyey inuu dhaho Etoobiya ka baxa. Etoobiya weli warqad official kama saarin, masaajid uu ka qayqayliyey. Etoobiya ha layga saara ma dhihin, ciidamadiisa UN-ka iyo Africa uma tagin. Hal mar oo hadlay, ATMIS ha layga saaro oo yidhi bes. ATMIS ma socoto, wax uu sameeyeyna mala. Marna waatuu Kenya tagay, laba jeer oo la shiray oo hoosaade wafdigiisa waatay Kenya tageen, film been ay sheegeen oo yidhi annaga Etoobiya ma la shirayno, gooni luma shirayno. Isaga hadda waatuu hadda Khadar Abiy Axmed iyo dhinac kastoo galay. Khadarna waxaa la hadlay dadkii nabad iyo nolol. Marka Xasan maalin walba waxay sii gelinaa god uusan ka bixin karin. Marka ma aqaan Xasan waxaan ku tilmaamaani kisti lacagna waa rabiyaa, dadkan inuu sidai rabaan wax ugu sameeya ma rabiyo. Marka meel uu socdo ma la yaqaana ninkan.
Waay.
Marka beeni uu sheegin Xasan ummadda Etoobiya weligiis Xasan lama dagaalin, laakiin kuwa hoostiisa mar walba god ku tuuraa waana aga baxa, god ku tuuraa waa aga baxa. Bal hadda u fiirso, waxuu magacaabay ragoo ku magacaabay taliyayaal, iyadoo uu joogo taliyaha xoogga dalka, iyadoo uu joogo wasiirka gaashaandhigga. Balse taliyayaalkan la magacaabo ayaa ka shiray? Baarlamaan ma ka shirin. Waxaan muxuu ahaa golaha qaranka maa la yidhaahaa, odashiga qaranka, waxyaalahan oo kale oo waxyaalo u baahan consultant in laga sameeyo. Laakiin asaga waxuu isku haystaa nin oo xaalad degdega waddanka geliyey, bando ku jiro oo abaandulaha aniga ah, anigaa ninkaan rabo wax siinaa, ciidankaanaa ku dhex jiraya, ciidankaana ma aha shaqadiisa ma aha. Balse saddexdan gurub, afar gurub oo isaga magacaabay, hal waa tababarada, tababaradana dibadda askar waa tababaran yihiin, waa haystaa askar tababaran oo meel walba loogu soo tababaray. Hoggaan tababar wuxuu hadda usuubaya ma aqaanani. Wuxuu sameeyey waxaa la dhahayo sahan iyo sirdoon oo isku dhex daray, waa laba qeyb. Sahan iyo sirdoon waa laba qeyb, ma aqaan wuxuu isugu dhex daray. Wuxuu keenay ciidanka gargaarka iyo kuwa oo howlgallada gaarka ah. Marka dowladda ma bahaysan miya ciidankaas? Sidaas awgeeda loo dhameeyeyba dhalinyaradii la dhamaynayo. Waayo sahanka waa muhiim. Waxa u horreeya dagaal intaan la galin waa sahanka. Juqraafiga qofka soo akriyo, dariiqada inay yaqaanaan, meel kastoo haddii jidkan la xirmo jidka kale laga imaan karo. Waa juqraafiga ninka hadduusan aqaanin meeshuu ku dagaalamayo, waa adag tahay inuu ka dagaal galo. Dhulka sahan uu u baahan yahay. Sahankana sember waxaa laga dhigaa reer baadiyaha waddanka degan, waxaa laga dhigaa askar meelaha ka soo shaqaysay. Intaana dagaalka la qaadina horta dhulka dhan lasoo bartaa, la saxmiyaa, meel walba laga marayo. Sirdoonka wuxuu soo aruurinaa marka saxamadaas waxay keeneen oo dhan, wuxuu la wadaagaa marka ciidanka madaxda dagaalka oo dejinaysa. Marka carruurta saasaa lagu laayay. Saxan ma jirin, sirdoonna ma jirin, quwaad khaasana special forcena ma jirin oo markii dhibaato gaarto markiiba soo gali kara meesha oo wax ka badbaadin kara. Rescue team wax la dhahayna hadda kuwa u magacaabay gargaarka degdega ahin maba jirinba, dhalinyarada meeshay ku dhimanayeen kii dhaawaca. Marka taas waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax la yidhaahaba dagaal. Waayo dagaal ma geli kartid adoo intaas haysanin. Waxa u daran dagaal intaadan gelin waa sahan iyo sirdoon. Saanadaa ku xigto inay haystaan, moralaa ku xiga inay haystaan, waxaa ku xiga inay haystaan muxuu ahaa Aqoon inay u haystaan askarta maanta hadday is aqoonin, maalin walba waxaa lagu jiraa laba ciidan isdagaalay. Askartii waxaa la rabaa in la isdhexgeliya, isbartaan. Kan Imaaraadka soo tababaray, kan Uganda ka yimid, kan inta ka yimid. Markii howlgal ajnabi la galaayo ay askartii is aqoonin, ka waran ayagaa isdilaayo. Nin walba nin kale oo cadowgiisu u arkaa, kala tuuto weeye. Marka waxaan carruurtan Ilaahay ha ka boqayo dhammayna ninkan. Carruurtan waa la dhameeyey, ayagaa is dhamaynoo dhexdooda. Ninkan waa Shabaab socda, wa ninkan waa Shabaab, Fiqi waa Shabaab, waxaan dhan waa Shabaab. Shabaabku maanta ay ka sheeganayaan waa ayaga. Iiraan iyo ayagana hadday Shabaab wada shaqaysanayaan. Waataan ku lahaa dowlad ku dhex jirta uu samayn doonaa Xasan. Hadda dowlad wuxuu shaqaynaya sida waddan bandow ku jira oo kale. Xasan asagaa magacaabaa taliya, isagoo magac xaq mulaha. Kuwan waxaa magacaabi kara wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga. Awo shaqadooda kuwaas? Marka isaga confirma waxaa loo keenaa saxiix bas, laakiin madaxtooyada magacaawday. Marka talis ma jiro, talis ma jiro, taliya xoogga dalna ma jiro, taliya sirdoonna ma jiro, taliya hoggaan saadna ma jiro, wasiir gaashaandhigna ma jiro. Kulle sheekh alkul asaga waa.
Waay, talisyada cusub ee hadda uu magacaabay madaxweynaha maxaa laga fahmi karaa iyadoo ciidan uu dhisay? Corneylka waxaan rajaynayaa in ma arkayse uu nala joogo. Corneyle, talisyada cusub uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo fahmi karaa?
Haye haye. Wanihow, horta talisyadan hadda la sameeyey waxba kama jiraan, waayo talisyadan mar hore in la sameeya, talisyadan mar hore ay ahaayeen. Waxaan waa fajacay markaa maqlay kuwaan hadda magacaabo, fajacay igu noqotay, wax lala fajaca runtii. Macnaha talisa hadda oo magacaawaya, marka ciidan ma jira. Marka beri waxaa maqli doontaa wasiir gaashaandhig oo magacaabo, wasiir gaashaandhigga dhan ma jiro, asagoo kan joogo wasiir kale magacaabi doono. Haddii talisyada la magacaabo, horta hooshooda ma yaqaana Xasan, bis waa iska hadlay. Special force waa quwaad khaasa la dhahaa special force. Kuwaas waxay galaan meelaha khatarta ah. Kuwaas waxay soo fulayaan operation deg deg ah, dad la raba in la soo qaqabsado oo meel lagu ogaaday. Commandoska ayaga waa ka daran yihiin commandoska, hooshooda waa gaaban tahay kuwaas, saacaday hooshooda kusoo gabagabeeyaan. Masalan Aadan iyo korneelka meel lagu sheegay resheerkaan ahayn raadisaan ku jirnay. Marka waxaa loo baahan yahay intay special force tagin inuu sirdoonka iyo sahanka ay u keenaan warbixin, halka ay joogaan, saacadday joogaan, waqtigay galaan, waqtigay ka baxaan, meeshay ku sugnaan karaan, meeshay shaha ka cabaan, meeshay ay ka bixi karaan haddii kuwa sahanka ay sheegayaan, meesha ay joogaan, meeqa jid ay leedahay, guriga ay galayaan meeqa irdow leeyahay. Sahanka marka uu xaslan soo sheego, sirdoonka la wadaago, sirdoonka waa soo akida. Markuu sirdoonka soo akido ee la fiiriyo, waxaa la qiimeynaa special force, ciidanka gurmadka oo sheegaya, anu haddaan Soomaaliga khaldanayn in la yidhaaho malaynaa special force, gurmadka degdegaa la yidhaha, isla markii wax soo qabtaan kuwaas. Marka gurmad degdeg waxa waaye kuwaas dagaal ma galaan, operation ay fuliyaan, operation ayay fuliyaan. Waa fahmaysaa oo malaynaa. Masalan waxaa meel lagu soo ogaaday qolaha Shabaab meel ku shiraysa. Dadka magaaladana waa dadka magaalada markii waa laga saaraa qolada saxankaas oo sheegayso meeq qof baa area degan, 1, 2, 3, 4, 5 familia degan. Isla markii waxa waaye kuwaas waxa uu imaanayaa askarta caadiga, afkaa laga wada qaban oo laga saaraa. Special forcega marka meesha ku degayo ayagoo aad u tababaran, qalabkooda wada waxoo dhan wato, waa soo gabagabeynaa la dhahaa, ayagoo ku socda daqiiqad daqiiqad. Kuwa kuu soo haray waxa waaye ciidan kaloo sheegay muxuu ahaa, kuwa sahanka hooshooda waa kuu sheegay, muxuu ahay magacaabo kale, tababara ma u baahna tababara hadda wax tababar Soomaaliya ma joogaan, ayagaa dibadda lagu soo tababaray waxoo dhaba. Haddana waxayba joogaan baxamar dhexdiisa, maxay suubinayan Turkisom iyo Imaaraadka iyo maxay tababaraan? Marka tababarada meeshaa lagu sii yaabo. Marka taliska tababarka oo sheegaya maxay Turkisom ka tagay tababarada, Eritrean waa lagu soo tababaray ilmaha, waxayna lahayn macallimiin oo Eritrea u raacday oo Eritrea kala timid. Kuwaas maxaa loo magacaabo? Dadka cusub oo laga magacaabo maxay yihiin?
Kuwaas maxaa loo magacaabi waayo? Kuwaas le maxaa loogu dayn waayo tababarada? Marka waa filinkan qiiqa isku qaris. Xasan mar kasta keysuu furaa si oo iskaga daboolo waxyaalaha uu samaynayo, qaladaadka wuxuu dhacoyo. Dastuuruu dhacay, keysuu furay. Fawziya keeskeeda nagu furay, Fawziya ka baxday, Fawziya dhacay, Fawziya keeskeeda uu xiray, lacagtiisa shubtay, khabuurow soo galay. Haddana berri haddana waa yimid ayadoo khabuurta laga bogsoonin, talisyo u isticmaalay, talisyo loo baahnaa. Asaas ciidan ma asaasmi karo iyadoo talisyaas ay aasaasnayn. Ciidan ma jiri kara hadduu talisyadaa uu qabin. Afar talis oo muhiim ah waaye, laakiin ma aha talibna ma la dhihi karo, waa hogaano. Qeyf baa la sheefka, qeybka sheefka, sheefday gruubkaas, sheefka gruubkaas, sheef kabo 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 waaye, laakiin taliyo weyn ma aha. Haddana kaaga daran gaashaanla sare, gaashaanla sare, gaashaanla dhexe. Afarta qof oo magacaaba waa inay isku garaada noqdaan horta, waa inayna khibrad da'dooda gaarsiisan. War gaashaanlihii iyo generaalka waxay soo noqdeenba wax layska soo saarto, mara la tashtoo kale. Hadda soo ku magacaaba Xasan dikreetada marka hore, markuu asaga xataa wadatashi la sameeye, waa inay ka soo baxdaa wasaaradda gaashaandhigga, kuwa saadka waa inay hogaanka saadka ka soo baxdaa, special force waa inay wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxda, inay ka soo baxdo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Baarlamanka la mariyaa.
Markay soo dhameeyaan horta baarlamaankii iyo markii ay dikreetada soo qoraan wasaaradda uu baarlamaanka uu gudbiyo madaxweynaha, waa finaala. Shaqana maku laha madaxweynaha arrimahaas oo kale, ilaa hadduu waddanka bandow ku jiro oo dagaal culus lagu jiro, asagaa la wareegaa, asagaa noqonaya abaandulaha koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo aan tallaabo qaadaynin, laakiin meeshiisa joogaya ee dhegaysanaya mar kasta wixii loo keeno riboortiyaalka aga imaanaya xirmaha dagaalka. War dagaalaan galnay, dagaalkeebu wuxuu ku soo dhammaan la'yahay meelaha waase degan yahay. Maxay ahayd meelaha hadda dhalinyarada lagu dhameeyey? Tuulooyinka waase degan yahay. Saddexdaas tuulaa mashruuc noqotay: Xarardheere, Ceeldheer, xaafadaha waase degan yahay. Marka anu ma fahmi karo talisyo, waa wax fajaca oo iskandale aad u foolxun runtii ee laga yaqiiqsado xilligan la joogo. Talisyahaas haddayba ciidanka ku jira marka horeba ciidanka dagaalka gale waxaa loo laayay waa lack of information, macluumaad daraa loo laayay, sahan xumaa loo laayay, waxaa loo laayay kalsooni darra ay qabeen, leanna sahanka waa jidka furi kara dagaalka, meeshaasee laga dagaalami karaa xaggaa laga. War ciidamada maxay ka yaqaanaan dhulka ay ka dagaalamayaan? Juqraafiga ka dagaalamaysa haddaad aqoonin waa lagu jebinaa. Adi waxaa tahay hujuum. Ninka juqraafiga waddanka iskale ee difaaca ku jiro meel hadda Israa'iil maxaa wareeriyey? Xamaas waa shan qof, laakiin meelaa loogu gamban yahay markaas waa la qarxinaya. Waxay umalaynayaan ruuxaan inay dagaalamayso dagaalka. Marka waxaa loo baahan yahay ninka meesha degan, haddii aadan aqoon la lahayn, aadan cadowgaada ogeyn sida u socdo iyo meeshuu degaankiisa yahay iyo siduu u dhaqaaqo iyo goormuu suuqa tagaa, goormuu ka yimaadaa, goormuu seexda, maxuu cunaa, goormay seexda, waa in intaan dagaalka la qaadin ay ku dhex jiraan qolada sahanka ay magaaladaas degaan, tusbaxay caday inay meesha ku godaan, baalashilaal ka noqdaan, sida annaga samayn jirnay. Baalasha lagaa dhigi jiray markaad nama isugu dhiceen. Markii waxaa lagu dhahaa kuraashi sida fadhiiso ade kuraashi sida, wallahi adoo saddex jigla ah kabta weliba khaali ahayd, markaas adhar wasakh lagu gelinaa, baalasha laa tahay bacdi ama kharaa jarjaraysaa meelaha dadka, meelaha ay fadhiistaan dadkaas waxay ku sheekaystaan, adi baalash laa tahay ama kamariira lagaa dhigaaba si aad u dhegaysatid warkooda. Baalash lama taqaanaa, kabaha uu casaynay ninka raba in la xiro iyo dadka oo la sheekaysanayo, adina kabta saddex jiglaa tahay. Marka sahan waxaa laga dhigaa marka dadka reer miyaa laga dhigaabo, shan ariyaa loo gadaa saxanka meesha dhan. Horta in daraasad la sameeyo intaan dagaalka la gelin, 6 bil, 7 bil, sanad in la ogaado horta. Laakiin dagaalaan gelaynaa, shabaabaan la dagaalanayna, maba taqaanid guri geedaha ay ku jiraan, ma taqaanid sida dagaal gule. Maxaa u dhamaynaysaa ilmaha dadow? Maxaa takhalusaysaa nafta oo halaagaysaa? Waa inaad dabeecadda deegaanka taqaanaa, say u nool yihiin, xiliday socdaan, intay maraan, maxay sameeyaan, goormay jiiftaan, goormay dugtaan, goormay casheeyaan. Wax walba markii sahan la ogaad, dariiqay maraan, dariiqa haddii laga soo galo xagga ma ka carari karaan, xagga ma laga soo xiri karaa. Marka wixii dhan waa khasan yihiin aadano, ma aqaano waxaan ku idhaa.
Waay.
Waxaa haye ku soco.
Waay, walaal ayaa sabuuradda wuxuu kaa weydiinayaa su'aal, maadaama qabiir aad tahay dowladnimada iyo sharciga. Soomaaliya yaa ugu sarreeya dhanka sharciguu ku yidhi, yaa ugu awood badan?
Oo kala saara walaalkii, waxaa loo baahan yahay horta head ma sharci siyaasiyaan ka hadlaynaa mise sharci askar? Labadaba waxa weeye xukuumadda markii la yidhaaho waa saddex hay'ad, soo maaha? Hay'adda ugu awood badan waa baarlamaanka horta, oo wax walba ka hor imaan karta, iyadaa sharci dejin la yidhaahaa, ayadaa madaxweynaha xataa tuuri karta. Kowdhe, golaha wasiirada waa fulin, wixii halka waxay la yimaadaan xaggay la tagaan. Mar walba waa shacabka dowladda lagu sheegayo waa baarlamaanka. Baarlamaanka yoo matala shacabka, soo maaha? Haddii sharci jira waayo hay'adda u sarreysa ee madaxweynaha wici karto, wasiirka wici karto, wax walba wici karto, markaa waxay iyadaa diidi karta, iyadaana dooni karta. Hadda Maraykanka maxaa ka maqashay? Kongareeskaa la geeyaa maahana miisaaniyadda madaxweynaha soo codsadaa. Xagoo ku noqdaa madaxweyne markuu wax soo codsada?
Ra'iisul wasaaraha waxaa ka sarreeya miyaa guddoonka baarlamanka?
Waa ninka labaad hadda ra'iisul wasaare fiiri howshiisa ma aha inuu sharci dejiyo, waa sharci uu fuliya.
Laakiin haddana saasay tahay, Soomaalida idaacadaha waxay dhahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo awoodda labaad ah, awoodda saddexaad ay ka dhigaan guddoonka baarlamanka.
Maya, waa beenta.
Waa saxaafadda miyaa khaldan?
Maya, maya, waa khaldan yihiin. Waxaan kuu sheegaa annaga waxa waaye waddankeena ma aha madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay, dacwo hadduu Biden dhinto, Kamala Harris hore ka qabanayso, waa madaxweyne ku-xigeen, ma fahmaysaa? Laakiin markay tahay dowlad parliamentary ah, waa kay oo dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, automatic yaa qabtay?
Sheekh Mukhtaar.
Yaa qabtay automatic? Sheekh Mukhtaar qabtay.
Sheekh Mukhtaar, guddoomiyaha baarlamanka.
Macnaha waxa waaye ha ra'iisul wasaare waa jiray maaha markaas?
Nacam.
Ra'iisul wasaare waa jiray. Marka ra'iisul wasaaraha mar walba madaxweyne ku meel gaara waxa ah markuu madaxweynaha maqan yahay, xanuunsan yahay, dhinto, automatic aadamadoodaa qabanayo. Tan labaadna waxa waaye waa meesha dastuurka laga dejiyo, sharciga miisaaniyadda laga xisaabtamo waa meeshaas. Iyo hay'adda garsoorka sare, maxkamadaha hadday ka madax bannaan yihiin dowladda ay siyaasa ku jiran. Laakiin politically waxaa xoog badan markay dowladda parliamentary tahay, ay prime minister tahay, waxaa mar walba xoogga iskale baarlamaanka, xataa hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay. Keliya baarlamaanka waxaa ka leexanaya ay tahay inuu madaxweyne markuu dhinto uusan madaxweyne automatic ka noqonin baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeena madaxweyne hore ka noqonayo. Laakiin mar walba awoodda shacabka waxay ku soo aruurtay dadkaa masalaya shacabka, hadday dad daacad yihiin, maaha ciyaal suuqa annaga noo talisan oo xildhibaano noo ahaya. Laakiin markii sharciyan dawliyan la fiiriyo, hay'adda u sarreysa ee wax diidi karta, waxna dooni karta, waxna celin karta, waxna ansixin karta, madaxweyne la xisaabtami karta, ee u yeeri karta wasiiradoo dhan, ee codsan karta miisaaniyadda intee laga ansixaya? Yani baarlamaanku miisaaniyadda ansixin, wasaaradda maaliyadda ansixaysa, waa la soo qoraa proposalka intee la geeya. Hadda xataa kuwan oo annaga noo taliyo Soomaalida isku sheegaya, miisaaniyadda intee keenan ayagaba
Baarlamanka.
baarlamaanka laga doodaa maaha. Ha, marka awoodda baarlamaanka ay gacantiisa ku jirtaa mar walba. Marka baarlamaanka hadduu baarlamaan xoog leeyahay, wax aad samayn kartid ma leh asoo baarlamaanka confirm ku dhihin oo si daacada laaga doodin. Biden cawda hadda hore 100 malyan inuu siiyo Soomaaliya, waa inuu baarlamaanka weydiistaa. Austinkan wasiirka gaashaandhig hadda hore hub rabo inuu u soo raro Soomaaliya, waa inuu baarlamaankan confirm soo dhihin. Adduunka wax soconaya mala, ama madaxweyne ku-xigeen lahaaw ama madaxweyne ra'iisul wasaare lahaaw. Laakiin waxay kala duwan yihiin madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare waxay tahay, hadduu madaxweynaha xanuunsado, maqan yahay, joogin, ra'iisul wasaare haddii dowlad tahay waxaa qabanaya xukunka gudoomiyaha baarlamaanka. Hadduu madaxweyne ku-xigeen yahayna, automatic madaxweyne ku-xigeenka howsha wadaya. Laakiin sembra awoodda waddanka waaba lagu yidhi sharci dejin, ayagaa dastuurka ka doodaya, ayagaa dejinaya, ayagaa soo qoraya. Qayb qayb maxaa loogu bixi baarlamaanka? Qaybta maaliyadda, qaybtan ogi, qaybtan oo dhaqaalaha, qaybtan oo sharciyada, qaybtan ciidanka, qayb qayb oo xisaabtama baarlamaanka. Marka baarlamaanka waa super power in all over the world. Hadduu baarlamaan nadiif yahay, Asaa ridi kara madaxweynaha, asaa kalsoonida codka intee lagu siiya ra'iisul wasaare? Ra'iisul wasaare intee lagu siiya codka kalsoonida? Baarlamaanka lagu siiya mise maaha?
Waay.
Halo.
Macnihii Hoon Faysal Bereed wuxuu su'aal weydiinayaa, adiga uu ku weydiinayaa, wuxuu leeyahay qabiirka weydii, baarlamanka haddii shaqadiisi uu gabo sida hadda kan jooga oo kale, xalka muxuu noqonayaa? Shacabka maxaa la gudboon?
Ayaga naftooda dadaa kalsooni soo siiyey. Marka horta shacabka Soomaaliya maanta stressa ku dhacay, laa xawla walaa quwata ay taagan yihiin, meel ay wax ka qabtaan laa yihiin. Maalin walbo jahwareer iyo keesas oo qiiq isku qaris ah yaa loo furaya. Shacabku wax ma muuqana, laakiin saacaddii yaa dhiman. Bambada waa buuxsamaysaa, waa buuxsamaysaa, waa buuxsamaysaa. Ma aqaan goormay garxan doontaa bahashan. Dowladdana waa og tahay, Xasan iyo tiimkiisna waa og yihiin inay bamba qarxan doonto. Say u qarxan doontaa, intay ka garxan doontaa, goormay qarxan doontaa, taasaa isweydiinta. Laakiin iromey koobka waa buux dhaaf weya markan. Laakiin waxaan ka cabsanaa si khaldan inuu daato, sida jabhadii ay subiyeen oo kale. Xamsaad Baraaliyada ha la bixiyo, iyadoo maskaxdooda jabhadii lasoo geliyey in walba waxay dhici karto dhac ilaa fiilooyinka jidka laga furfuro. Laakiin maanta Soomaaliya, Xasan wuxuu ka shaqaynayo waa burburka Soomaaliya. Xasan waa ku jiifiyaas iyo tiimkiisa, waxay balaankooda yahayba in aan laga dambaynin waddankan.
Ku talagal miya?
Waddankan Ku talagal, no, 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 ku talagal cad waayo.
mise siyaasad xumo waa?
Laanna siyaasad xumo waa jirtaa, laakiin boobkan dhaca ilaa lafihii loo soo dhigtay waa ku talagal cad, waa ku talagal cad.
Waay.
Ileen in lagu qarxanayo waa og yahay.
Cornele, ku talagalkaas lafaha haddaan u noqonno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu ku eedeeyey dowladdii Farmaajo in ay doonaysay lafahan inay iyadu intay soo saarto hoteelle ay ka dhisataba oo private ah.
Jiraankii
Culimada ayay u keeneen baa la yidhi, culimadiiyaa diiday, culimadiina ma arkayse sibay uga jawaabeen. Laakiin afhayeenka madaxtooyada Farmaajo ayaa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi caddayn halala yimaado, annagu haddii xitaa ma arkayse nalagu eedaynayo. Wuxuu hadal ku soo koobay qubuuraha hadda yaa faagtay. Marka su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, qubuurahan la faagtay eedama waxaa iskale dowladdii Farmaajo mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuud?
Firi, horta waxaa leeyihi Xasan Sheekh sheekadan maxaa afkeena ka keenaya ka timid meelay aaga noqdaan ilaa yihiin. Marka marba meelay madaxa ku garaacayeen. Cali Wajiis waa hadlay, wuxuu yidhi dowladda hore annaga waa ka diidnay. Cabdiqaadir Jaamac hadalkiisuu soo qaatay. Horta waxaa loo baahan yahay ninkaasa iyada aan wax xadno oo daliil u haynin iyo adoo xadaysid oo lagu qabsanayo, yaa dembiga iskale? Adoo markaas lagu ninka hadda ku jiraa iskale dembiga. Nin tegey inaad beenka sheegayso dadka dhan waa ujeedaa markaas. Waayo maalintii Xasan weerarka lagu wareejinaya Cali Wajiis camoola ma ahayn. Ilaahay hadduu ku ran yahay wiilkan yarne oo shalay dhashtay jaamaca sanaysiyeedinada dhashtay camool ma ahayn. Feelkii ciidamadan kugu wareejiyey, deen cafitaan kugu wareejiyey, hantida muguurtaantaan kugu wareejiyey, wax walba oo sidooda kaamil ahaan kugu wareejiyey. Xasan ma aqbalin. Ummadda dhan meel kastoo joogto Soomaali maqlaysa maalintaas. Haddii ay Soomaali maqlaynin maalintaas, ama Cabdiqaadir Jaamac oo maqlaynin ama Calowjiis oo maqlaynin, marka yay beenta yay ka gadaayaan filimkan? Ani waxaan rabaa inaan ogaado horta. Tan labaad waxay tahay, haddii ay run sheegayaan, shalay Cabdifataax muxuu yidhi? Wax ma ka jira qabuuraha mala taabanayo. Madaala muxuu yidhi? Waa been abuur. Maxay yidheen? Lacag ma jirto. Saakana maxay dhahaayeen? Laba askaro oo qalad lacag u qaadatayaan qabanay, laakiin dadka lacag ma laga qaadin. Ayaga le afkooda ya. Calowjiis muxuu yidhi? Afkooda le waaya, ayagaas ku qiraaya lacag ma jirtana waa yidheen. Haddana kan booliiska afhayeenka wuxuu dhahaya, haddaa mar aan maqlaayay, Waa jirtaa yidhi askar oo si khaldan wax u qaadatay, laakiin wax lacag la soo rogay ma laha. Macnaha timirta lafaa ku jirta. Talabaad waxay tahay, Cali Wajiis hadduu daliil hayo, waa Cali Wajiis waa la yaabanaya, caalam diinta si fiican u yaqaano, wax soo barta. Maxaa wasakhadan dhexgeliyey? Maxuu khaatimadiisa iskaga xumaynaya? Cuqubo xumu maxaa isku gelinaya? Moogtahay ninka caalimka oo diiniga ah waa ka cadaab badan yahay ninka caamada anagoo kale. Marka waxa weeye waxaan dhan waa been abuur oo Xasan ma hadli maya, Jaamac iyo Calajuus le hadlo. Xasan amoo yiri Farmaajo saas yiri maya. Xasan mar kasto dadoo soo gelina, hadhowna ayagoo dib u xira waa cuna. Xasan waa sidii mugulaashi ilmaheeda cuntaa. Xasan waa kugu shaqaysanaa, gadaalow kaa toogana. Xasan Itoobiya maka hadli, ma dhihin ha iga baxaan ciidamada, damuumaayo geliyey. Xasan maka hadlin ilaa maanta. Xasan khabuuraha maka hadali, afkiisa ma kala furi, waa jirtaa ma jirta ma dhihin. Balse su'aasha waxay tahay, khabuuraha haddii la faagayo ee telefisyoonka laga sheegay ee dadkii lala kulmay, maxaa jenaraallo, wasiir difaac iyo culummo meesha geynaya? Meesha inay tagaan maxay bak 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 u dhahayaan? Meesha manishibiya taalla, dadka meesha iska leh magacyadooda telefisyoonka laga sheegaa, raadiyaha laga wacaa, maalintaas iskugu imaada. Muxuu ahay xafiiska guddoomiyaha manishibi, maxaa la dhahaa meesha dadka laga maamulo gobolka, xafiiska guddoomiyaha gobolka iskugu imaada. Nin walba oo meesha qof aaga duugan yahay nambarka qabuurtiisa ha keeno, meeshii loo geynayna annagaa u geynayna, saacaddaas xaadir ahaada nin walba. Sharafta saasay ku jirtay. Laakiin tahdiid 10 bili haddaa baxsan waasid lafahaaga waa gadana. Marka lafaha in la shiito oo waxaa laga sameeyaa maowda balaaya laga sameeya, lafaha daweyna laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa. Yani hadda maxay soo dejiyeen mogtahay? Waa in cid aan dowladda ahayn inay meesha galeen. Maxaa jira la yidhi, waxaa laga yaabaa lagu lahaa inay meesha dad oo cuduro xun u dhinteen, waa dad tobanaya sano duwanya oo caro noqday, ay ku leeyihiin inay cuduro xun u dhinteena laga yaabaa. Meeshana ma yaalaan guantiya geedaha gacanaha la geshanayay, maaska afkana ma yaallo. Marka waxaa laga yaabaa dadka faaganaya inay cudurka laga soo helo oo la soo baxo, cudurka faafo. Marka waa inay shaqaalo askar dowladda samaysa tagaan, ayaga soo bixiyaan, nin walba nambarka qabuurtiisa laga qaado, loo soo bixiyo lafahiisa. Macnaha lacagtigaa sii badanayso. Kiishka keliya $100 marayo oo shahiiriga leh oo meedka la geliyo, kiishka keligiisa waa $100 hadda. Kiishkii business laga sameynayo hadda. Marka Ilaahay ma laga cabsado? Farmaajo wuxuu sameeyey male, Farmaajo hadduu rabanahan. Balse waxaa cajiib ah, telefisyoonkan Universal maxaa ase keenay inay dadka keliya loo ogolaaday? Aljazeera joogta, waxaa joogta Alcarabiya, waxaa joogta BBC, waxaa joogta, maxaa telefisyoonadaas dhan ay wax u wareysan waayeen? Universal keliya, xataa telefisyoonka qaranka wareysiga ma sameeyo, Universal keliya samayso. Bal Universal ay maxaa tahay adi marka? Injineer Axmed iyo Faize maxay yihiin? Ilmahan oo hooyadood reer Baraawo tahay, aabahoodna Carabta Yemen yahay, oo Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdiqaasim Salaad telefisyoonkan ay u wadaan. Ismaaciil ogaa Khadra Xayda wax ku leeyahay Universal iyo Cabdiqaasim Salaad. Ilmahan waa cover un, Injineer Axmed iyo waa cover un. Hooy Baraabay ku dhashtay, reer Baraawo asalkooda ayaga. Munye iyo ayagaa isle, Munye iyo Saciid Marinayo ay isla yihiin. Marka waa wax aad u foolxun in la yidhaaha madaxweyne horaa sameeyey. Iyo hadda waxaa laga rabaa waa tabti Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin muxuu yidhi? Annaga daliilaan haynaa, golaha walashiga qaranka soo fadhiistaan, Ikraam meeshay jirta adin tusaa. Waa kala carareen maho, waa tabti hadda jahwareerin. Waxaa la dhahaa bulsho dembiga ayagaa galay, wixii xun baxaawa loo saar waay. Farmaajaa suubiyey, Farmaajaa suubiyey. War Farmaajo waxa wanaajiyey, Farmaajo lacag oo kaaga tagay, Farmaajo ciidan oo kaaga tagay, Farmaajo feelalkii dhan maalinta kuu dhiibi waaye. Nin maskax badan oo nin kaa horreeya waaye, ummadda hortooda kugu fadeexay, koow, laba, saddex, deen cafin oo kuu sheegay, kursigan hadda kufaanaysid oo kuu sheegay, waxaan kuu sheegay hantida qaranka muguurtaanka iyo tan guurtaba gacantaan kaa saaray, waxaan kuu sheegay askarta tababarkooda waa kana intaasoo kun askar. Ummadda dhan ma maqlaysa mise ma maqlayn?
Yanka been sheegaya marka.
Waay, waanu garanay, waana laga dhargay. Corneyle, ka waran madaxweynaha Soomaaliya, Etoobiya waa cadowga Soomaaliya iyo saaxiibadiisa oo Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle ku lahaa cadow kaalkaal weeye, Etoobiyay raaceen, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Qatar la hadlay oo le Etoobiya ila heshiisiiya, maxaad ka dhihi lahay?
Fiiri, horta Etoobiya mise wax kale, Xasan Sheekh Etoobiya ma dhigi karo. Xasan Sheekh Etoobiya faray ka haysaa. Xasan Sheekh waa og yahay badda inuu asaga ka dambeeya saxiixeeda. Xasan Sheekh waa og yahay inuu saaxiibkiisa Cali Balcad oo gogol xaar uu ahaa baddaas in lasoo saxiixo. Xasan Sheekh waa og yahay Cabdiraxmaan Caynta inuu tagay meesha, muxuu ahaa Caynta aan dhihinay, kii kale ii sheeg, muxuu ahaa, Etoobiya oo u tagay Burcawi markii uu diiday inuu tago ee asaga tagay, kuwan guddiga oo xuduudaha iyo uu magacaabay Xasan Maxamed, magacaabay ii sheeg midka oo u horeeyey. Xasan waa og yahay inuu shan mar wafdi u dirsaday Kenya ay ku kulmeen Etoobiya iyo Kenya si qarsoodi ah. Xasan waa og yahay Muuse Biixi inuusan dambi ku lahayn baddaas, inuu asaga ka baxay. Xasan waa og yahay Etoobiya inaysan Lafta Garan sheek kalkaal ahayn. Xasan waa og yahay Etoobiya inuu ka saari karin Soomaaliya. Xasan waa ku jiifiyaa. Xasan waa munaafiq, waa shan wajiile, waa sagaal wajiile. Ilaahay ma aqaan meesha Xasan ku wado. Yacni man laa axda lahu laa diina lahu, axdi mala diin mala. Ninka rasuulka been ma ka sheegin. Rasuulku wuxuu yidhi ninkaan axdi lahayn diin ma laha. Man laa axda lahu laa diina lahu. Marka dad aan axdi lahayn aanoo talinayo, ayna diin marka diinta aawo? Markaa cabsida ilaahayaa laga tagay, adi maa laga masaajidka nin soo joogsanaya oo dadku caynaya oo fitna ka abuuraya, dhahaya dad dhan gobol dhan iska degan 24 beri, 24 saaca ku burburanay, 24 cishaan ku burburanayna. Yani fitna ka weyn maa jirta. Shalay waa ninkii lahaay odawaayo farxaano wiilkeygiyo igaarkeygiyo. Yani maantana waxay ku leeyihiin sheikhi markuu dhahay Soomaali weyna na deeqa meequu kushu mataqaanaa khasnada oo Ilhaam Cumar markay sana umay waa gatay. Ilhaam Cumar lacagaa laga qaaday jiray. Beri iyadoo caynaysa arkaysa hasoo noqo, sheekada ha dhamaato. Waxaana dalaalka ahay yarka safiirka ay ammaanaysay oo New Yorka joogo, qunsulka ka ahaa, lacagtaas dalaalka ahaa ay dhehays waa ismaqlaynaa, waa isyeelaynaa, waa is arkayn. Dadka horteeda ku dhehaysay waan ku xiisaa, teleefonkayga soo wac. Macnaha diilaa dhacay. Khudbada dhegeysa Ilhaan. Diilaa dhacay wasiirkeena sharafta leh iyo
Waay Cornel, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Shabaabka ugu tirada badnan weliba Hawiye ah ayaa isku shubay gobolladan Maryland.
Xasanana lacagtaas
Dagaalo ayaa ka dhacaya duleedka Baydhabo, ilaa iyo heer Etoobiya dagaalka inay gashay gaadhay. Maantana xalayna Etoobiya waxay la timaaday diyaarad sun ah. Markaan hadda in la isbuufiyo, maxaa kaaga baxaya? Dowladda Soomaaliyana Shabaab la dagaalama way leedahay, ciidamadii qarankana wax xabad ridaaya male oo ku sugnaa deegaanadaasi wixii federaalka ahaa.
Fiiri, horta ciidan federaal ma jiro, ciidan federaal ma jiro. Sababta oo ciidan federaal u jiran aan kuu sheega aniga. Ciidamada horta ma is dhexgaleen, ma is yaqaanaan? Waa su-aasha. Maya. Kan Eritrea ka yimid kan Imaaraadka ma yaqaano, kan Imaaraadka ka yimid kan oo Turkiya ma yaqaano, kan Turkiya ka yimid kan Uganda ka yimid ma yaqaano. Ayagaa la isku laaynayo ciidamada. Ta labaad waxay tahay gobolkan oo Mayland dadkan waa ama laydooray ama daadka iqaad. Shabaab wax la dhahaayo ma jiro. Shabaab haddii lagu yiri waa been, waa loo been guuray. Dadka meesha tagay waa salbalaartii iyo nimankii la yaqaanay. Nimankaasna beerahaas iyo waxaas in xoog looga soo saara ma ahee, inay soo quustaan oo dar alla aga soo tagaan ma dhicayso. Maray Shabaab iska dhigaan, maruu yidhaaha askaraan geynaa, Shabaabaan la dagaalamaynaa, maruu yidhaaha bile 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 bile. War Shabaabku waa aabbahooda, waa isaga Shabaabka aabbahooda. CIA da waa ogtahay Xasan Sheekh inuu Shabaab la shaqaysto.
Ayagaan u dayno, waa ogyihiin Xasan inuu Shabaab la shaqaysta. Uganda waa ogtahay, Kenya waa ogtahay inuu Shabaab la shaqaysta. Xasan waa la ogyahay inuu Shabaab gacan saara leeyahay. Aawey Mahad Salaad? Aawe ninka qaraxay soo gelin jiray? Yani Xasan Sheekh miyuuna ahayn ninkii sharaaka lahaa oo dhihi jiray Mahad Salaad oo la soo halgamay? Mahad Salaad inaa iloobi kara maaha. Mahad Salaad soo kii geel gaal jacal keenay, soo ninkii soo gelin jiray wax walba. War fiiri, Xasan iyo ummadda been u sheegin, ilmaha dadoon iyo halaagin. Xasan inuu Shabaab la dagaalamo waa habeenkii xali tagay. Waayo maanta waxaa la xoreynaa meel hiblaayo, beri Shabaabaa soo noqda haddana. Intaadan xoreynin horta maxaa ugu tala gashay meeshan? Waatan ka hadlayni sahankii hadda aan ka hadlayni waay. Yani madaxweyne waa noqon kartaa, laakiin see ku maamulay madaxweynenimadu waa su-aasha maaha. Waxaan iska noqon ma aha. Ani weriye ma noqon karin sidaadoo kale, ma aqaan weriyenimo. Laakiin haddii aad dhahdid sirdoon iyo soo qabo, 25 wejiyaan isku bedeli karaa. Waxaan dhexgali karaa 25 qof oo dabeecad aan ku dhexgalo waa leeyahay, aan wax kaga soo saaro. Laakiin haddaad tiraaha weriye noqo, weriye ma noqon kari, maba lihi mawhibadaas. Maraa waxaa jirta salaada rabbi aan la xeerayaan Siyaad Baraa soo deeyey oo gacanta laga goyn lahaa Sacuudiga. Marka ani fanaan ma noqon karo, ma haysi karo, malaxa adigoo kale ma noqon karo. Ninbu Ilaahay meel uu hibo u siiyey. Marka madaxweynenima Xasan hibo ma loo siinin. Hibo Xasan waxaa hibo loo siiyey bolotika inuu ka dheeraado oo wax dhaco. Xasan waaba og yahay isaga naftiisa inuusan waxawaaye jaakad ka weynay wada gashtay kulle asaga walaa wasiiradiisa. Jaakada u xiran waa ka weyn tahay. Bani aadamkan waxaa xun adig dharka kuu xiran markuu kaa qaalisan yahay adiga, dharkaaga markuu kaa qiimo badan yahay. Meel qofaa arkaysa waxaa ugu jirta jaaket oo Da Vinci ama wax ah, laakiin magaciisa ma qori karo. Marka hibo ma u laha inay wax waddan maamulaan, hibadooda inay wax dhacaan ay ahayd. Labada qof oo Hawiye ugu sarraysane waa ka carareen waddanka. Dadkii wax soo bartay oo Hawiye ahaa ee fiicnaa ee nadiifka ahaan ma rabaan inay ka hadlaan, ma rabaan inay arkaan xataa ninkan. Hadda ayagaa isku soo jeestay, Cabdiraxmaan Xasan Shakuur, Fiqi, Rooble, ayagaa isku soo helaan maahno. Filmadii cowboyga waa sanduuqa lacagta waa la dhacay, qaybsigaa la isku dilay hadda. Marka Xasan wuxuu bilaabay inuu hal hal usii siibo, asagaa kaabalaadar ah ileen maalin baa hal u siibaa. Marka Xasan waa tashtay waddankan, xataa waa ka tashtay. Wixii guryo meelaha ugu yaalin dada ku qorqortay oo kelidiisa loo soo shubaa, wixii kale Afrika iyo Dubay iyo Jabuuti lagu kala shubtay. Xasan waa ku jiifiyaa asiga iyo tiimkiisa. Waa ku dhahay saacadda waa buuxsamaysaa, goormay qarxanay ma ogi, say u qarxanay ma ogi, yaa qarxinaya ma ogi, laakiin ku jiifa kusoo toos. Haddii uu Xasan doorasho gaartana teendhadow tagaa, asoo jilbihiisu ku socdo tagaa teendhada, laanna wax la haya meeshaa ma jiraan. Mar kasta waxay dhahaan doorashada oo tabaabulshaysanayna, sanad iyo baraa kaaga harsan doorasho, guddi doorasho male, miisaaniya male, xaggee lagu qabanaa male, malaha wuxuu ahaa tirakoob doorasho cod iyo qof lagu qabsado. Marka cod iyo qof intay ka qabsanaysaa hal ii sheeg malo. Baydhabo maa ka qabsanay, Garow maa ka qabsanay, Hargeysa maa ka qabsanay, Sool Sanaag maa ka qabsanay, Jowhar maa ka qabsanay, Xamar dhexdeeda maa ka qabsan kartaa? Horta Xamar dhexdeeda tirakoob muu haysta? Xamar dhexdeeda dadka joogaan 60% ma haystaan warqad aqoonsi ah oo lagu tirakoobay. Miisaaniyada doorashada intay ka keenaysa? Adaa tuugsi ku jirta, waxaa ku jirtaa ciidanka lacag mu ahaayo, halaysoo gargaaro. Marka doorashada miisaaniyadeeda ma haysid, ma haysid guddigeedii, ma haysid tirakoob aa ku qaban, ma haysid meel sanduuqa dhigeeda oo ku qabanaysa. Marka doorasha cod iyo qofa intay ku qabanaysa? Ani teendhadii hunguri aa kaa galay, waxaa tidhi daaraan ka dhisanaa, dabaqaan ka dhisanaa, hoteelaan ka dhiganaa, oo teendho kale maa lagu waynaa? Adi automatic lagu dhisaa, haddii la rabana waxaa lagu geynaa xalanaa, saf lagu gelinaa, meel lagaa dhex fadhiisana. Marka waaliya meesha ka socota. Marka ana waa ku celinaa, 10 jeer aan ku celinaa, waa qarxanay. Say u qarxanay ma ogi, yaa qarxanaya ma ogi, goormay qarxanaysaa ma ogi, intay ka qarxanay ma ogi. Halka shay oon la dardaarmayo waxaa waaye Lafta Gareen Etoobiyaankiisa iska sii dayin, amnigiisa ha sugto, wuxuu arka madaxa ku dhufto, Aayar aayar ha soo dhaqaaqo ilaa uu kasoo gaaraya Afgooye. Hal mar iyo iswaalan, marba dhinac, marba dhowr kilomitr ha soo socdo. Sahan fiican ha sameeyo, sirdoon fiican ha samaysto oo dadka soo dhex gala, sahanna ha samaysto, waxa meesha ka socda dad soo dhegdhegay, ayaga ha kala gato, ayaga naftooda ha kala gato, ama double agent, qof ayaga la jiro ha soo iibsado. Meeshan waa la dhex galaa. Haddaad dadkaa la dagaalayso, dad kugu dhex jirin waa adagtahay. Waa tan hadda idinka dhibaatada idin haysto, waa reer Myland. Dad idinka aan idin soo dhexgeliya aa la soo gatay. Waa inaad samaysaa marka sidai ayagu u dhaqmaa. Cadowgaada hubkiisaa lagula dagaalama mawdo adag. Hitler wuxuu dhihi jiray, haddaad rabto cadowgaada inaad ku guulaysatid, hubkiisa kula dagaal. Macnaha hadduu jaasuusnimo kula dagaal, jaasuusnimo kula dagaal. Hadduu face to face face to face ugu tag. Marka cadowgaada hubka uu kugula dagaalamayo maaha face to face, dad oo kuusoo dirsiday kusoo dhexgeliyay. Haddii Batuula gabala xagga la geeyey, gabartii xagga ee lacag qayba la yiri, yani yaa rasuul Allah, inteena soconaa annaga? War ummaddan maxaa idin tusay idinka? War ordo garooba taga haddaa run sheegaysiin, ordo Boorama taga, ordo Hargeysa taga. Xasan hadduu nagay haragamaha iska raadi, Hargeysa ka tago. Jamhuuriyadda Soomaaliya awtaliya ama dhahooyo Soomaaliya kamid tahay, horta ha taga hadduu run qabo. Maxaa bay dhaba tusay asaga ninkan? Subxaan Allah, anaa runta kuu sheegaya aduna waxa waaye meeshaan dowlad ma joogto, wasiire ma joogaan, baarlamaan ma joogo, madaxweynahan intaasuu ka faa'iidaystay. Wax alla wuxuu rabo ku tumanaya asiga reerkiisa. Wasiirada, xildhibaanadana waxa waaye, idaa kaana rabulbeyti bizafi mawluucan fashim, hadduu aabbaha gurbaan tumo, gabdhaha guriga waa niikinaya. Marka wasiirada waxay leeyahay madaxweyne wax dhacaya, annaga dhinacay, nin kasta dhinaciisa wax ka dhacaya. Marka Soomaaliya waxay noqotay geelkii nin kasta, idaa baraka aljamal kasara sakaakiin, carab dhahda. Geelka hadduu dhaco, geelka qoortaa lagu dhuftaa mogta, waa la sugaa ilaa uu ka dhacay. Markuu dhaco, nin walba midna walba mindi soo qaataa. Marka dowladda Soomaaliya waxay noqotay geel dhacay oo nin walba mindi soo qaatay, tii oo noo dheer tahay ajaanibkii oo nafta naga sii bad iyo beri dhacoya. Marka goorma ajaanib iska celinaa? Annagaa is dhacona, annagaa isdilina, annagaa isku maqan. War Soomaaliya weligeed ma fadhiisna. Beniyaa lagu sheegay, Cabsaa lagu soo heshiisiyey iyo Uganda lagu soo. Soomaaliya weli ma la heshiinin, weli xaquuqa naaskii ma la soo celinin, weli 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 ma dhawa, weli ma dhawa. Marka aniga waxaan qabaa Soomaaliya isma rabtee, madaxweyne sharafeed ha layska samaysto, laakiin nin kasta gobolkiisa powerful ha ku noqdo. Farmaajo ereygaasoo dhahay waxuu ogaaday nin walba tuuladiis inuu xaarxaarto, inaan ku noqonaan ka cabsanaa. Haddiise danna laga leeyahay, xukum daakhiliyana lagu soo celinaa, waana la garab duubaa, waatana kugu soo celinaa. Ani waxaa imaan doonta sheekadii aan kuu sheegi jiray ee Consiglio Territoriale, taasaa kusoo socota. Waana isdilayaan, waana imaanaysaa, waayo planka Amerikaanka u degsan ay ka mid tahay. Waa plan C, waa plan C ah. Plan A Xasan waa laga takhalusaa. Plan B ninay ayaga wataan inay keensadaan Maraykanka. Haddii labada la waayo, plan C waxa waaye UN-kaasaa ka taliya in Soomaaliya la yidhaaha fadhiyaa laga qaatay, Soomaaliya dowlad ma aha, dowlad ma u bisla. Marka waa inaan siinaa tababar dowladnimo 10 years. Waxa waaye oo muxuu ahaa ereyga hadda ku sheegay, Consiglio Territoriale, xukum daakhili in laga dhigo oo markaa kor laga fiiriyo si ay isku maamuli doonaan, ee loo sameeyo guddoomiyayaal iyo waxaan dhan waxay noqonayaan guddoomiyayaal gobol kasto, sida oo Ciraaqa markuu baxay ninkii la geeyna muxuu ahay, ninkii Maraykanka soo doorta oo meesha keensanahay markay Ciraaq ku heshiin waayeen, ii sheega magaciisa muxuu ahaa?
Maliki.
Maya, mid Maraykana uu talinaya intii maalinka la gaarin, mid Maraykan magaciisa waxaa loo keenay xaakim Maraykan oo dhowr u talinaya inta ilaa ay iska dooranayaan. Doorasha ay ka dhacday markaa oo ka yimideen horta waxaa yimid Maalinka kii ka horreeyey, laba ka horreysay, kabacdi maalinkii yimid. Maalinkina waa tii oo saan oo kale Xasan oo kale noqdayo inuu halkan Yurub dhan tagay, Ciraaq iisoo celi yiri, waddankayga nabad waay, oo lacag ku qaatay. Sheekadan oo Xasan wada waa hadda sheekadan oo geedaha la jarjarayna Masar hadda ka bilaabtay. Masar geed dhan dhulkaa la dhigoya, dhuxushaa la iibsanooya. Sheekada Axmed Madoobe bilaaba Masar, shacabka Masar dhan waa yaaban yihiin. Marka Soomaaliya waxaan u malaynaa aniga in garbaduub noola qaban doono ama nin kasto Maradiisa oo calankiisa qaadan doono oo dhihi doono aniga ciddaan rabaa lasoo heshiinaa ilaa aan iska arkayno oon dowladka noqonayno. Marka ma aqaan aadan waxaa yidhaha wallahi aadan waxuma waxaan saqajaannimada oo maanta taliyaalan isticmaalin taliyaalan maaha oo sameeyay dhahayna wax aad loogu xumaado runtii, waa wax aad iyo aad lana hadda ciidanka markii kow la aas aasaya kuwaasa u horeeya wax la magacaabo, yani dadkii u dambeeya oo magacaabaya noqday. Maxaase asinka galay oo uu magacaaba isaga? Su-aasha waxay tahay madaxweynaha dikreet soo uu magacaaba dadkan, dikreet madaxweyne dhul ma lagu boobo, dikreet madaxweyne garaad saxiixa u dambeeya la siiyaa, dikreet madaxweyne wuxuu leeyahay keliya duq magaalo markii xaaladda meeshaan taagan tahay ra-iisul wasaare hadduu asiga ogolaado, hadduu madaxweyne ku-xigeen yahayna xisbiga ninkay isla doortaan oo axsaab lagu soo tartamo. Madaxweyne ku-xigeenka xataa xisbiga ka imaana, madaxweynaha xisbiga ka imaana axsaabta timaado, qof keligiis isla shaxaya gooni waay kaas, laakiin axsaab markay timaado xisbi kasta asaa dooranaya madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka ra-iisul wasaare hadday tahayna madaxweynaha ra-iisul wasaaraha soo magacaabanaya, laakiin baarlamaanka ka sareeya, baarlamaanka oo geynaya, baarlamaankaa soo celin kara, baarlamaankaana xilka ka qaadi kara. Hadda tan Xasan uu diidan waxa waaye baarlamaanka iyo xilka qaadi ra-iisul wasaaraha, anaa ka qaadaya ra-iisul wasaaraha, anaana keenaya. Macnaha jeebka midig aan kasoo bixinaa, jeebka bidaxaan gelina, jeebka bidaxaan ka bixinaa. Marka sida hadda kheerna oo kale baarlamaankaa ka qaaday maana kii ka horeeyay dhan baarlamaanka ka qaaday. Saacid oo kale xataa baarlamaanka inuu isdaafaco u diiday ninkii Cabdishire Saacid oo loo diiday inuu isdaafaca xataa. Marka baarlamaan intoo jiro ra-iisul wasaare guddoomiye baarlamaana ka xoog badan, laakiin baarlamaanka xaniyaha iska raadiyo Aadan Madoobe iyo ragga la shaqeeya xildhibaanada, war dowladdan ha qabsadaan, xaniyaha iska raadiyaan. Laakiin hadday ayaga tuug yihiin, shacabka Soomaaliyan caawa la hadlaa meel kastoo joogaan, haddaad ka dhiidhin wayseen waxaan khaasatan waxaan la hadlaa militariga, niman yahow raganimo iska raadiya, kama lidatiin liiqliiqatii Maxamed Siyaad Barre iyo generaalkii iyo Jeneraal Daauud iyo Cabdulla Maxamed Faadil iyo Qorsheel iyo raggii waxaa soo sameeyey kama lidatiin, SYL kama lidatiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa iyo nimcadaada maskaxda huruda sida aad shacabka Soomaaliyeed aad ula wadaagtay. Dabcan jiilal fara badan oo ma arkayse waayaha ah ka sheekaynaysid iyo sharcigaba aqoon badan aan u lahayn ayaa haatan ka faa'iidaystay. Waa kuu mahadnaqaynaa, cimrigaaga Ilaahay kuu barakay.
Sidoo kale idinkana.
Waaya, waxaa kaasi uu ahaa ma arkayse Corneyl, Ilaahay ha barakeeye, ilaa iyo xornimadii Jabuuti soo dagaalamay, dalkan Soomaaliya abaal badan ku leh oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Rabbiga ayaan u mahadnaqaynaa kasakow isaga, waxaan u mahadnaqaynaa adinka ina daawaday, dadka fursadda u helay in ma arkayse macnihii aan ismaqalno uu korneylka kow ka yahay iyo dadka aynan u helin. Sidoo kale dadka ina daawanaya, kuwa ina daawan doona, dadka kommentiyada fiican soo qora, faallooyinka wanaagsan iyo dadka faallooyinka xunxun soo qora, kuwa ina mucaaradsan iyo kuwa ma arkaysa ina taageersan, dhammaanteen waxaa weeye hal dan baan leenahay, dalkaasi oo noo badbaadaa, Soomaaliya iyo diinteenna iyo ma arkaysa ubadkeenna iyo duunyadeenna. Halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo dadaal ugu jira sidii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed macnii ula heshiin lahaa, waxaana uu dirsaday ergo Qatar iyo Turkiga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu idin lahaa bal Itoobiya aan la dagaalanno, waa cadowga koowaad. Maantana isagii ayaa u tartamaya. Daraad wuxuu idin lahaa Punt Mayland uu hogaaminayo Lafta Gareen iyo tiimkiisu dalka ayay cadow kusoo hogaamiyeen. Isaga bal hadda ka waran. Marka yaa la isi siraayaa Mayland macnihii ilaa iyo 1960-kii ma la siraayaa iyadu? Shacabkan Mayland maalin walba la iska siraa? Maya, sirta way soo dhammaatay, waa la ogaaday, dalaqdam waa la diiday. Halkaasaan kusoo gebagabayn doonnaa caawa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo barnaamijkeenna xiisaha leh Oo idinkuna aad macnihii wakhtiga nala qaadateen. Waxaan aad ugu rajo weynahay in heesta Dalaqdam aan kusoo gabagabayn doono caawo. Dalaqdam dad fara badan ayaa diidan, dad fara badanna way taageersan yihiin. Waxay leeyihiin, "Ustaadow, heestan Dalaqdam macnihii hala daayo." Dadaa u codeeyey sida xaqiiqada ah oo heesta Dalaqdamba diidanba, gabdhaha ku jira ma arkaysa, laakiin niman diidan ani ma arkinba. Heestan Dalaqdam la leeyahay, nin Dalaqdam diidan ani waa waayey. Nimanku way taageersan yihiin, laakiin gabdhaha qaar baa diiday. Ereygaasi gabar buu ka yimaaday social mediaha gabadhaasi, laakiin markii ay Dalaqdam tirina, waxaa weeye gabdhihii waagii hore gabdhaha way taageeri jireen, laakiin gabar taageertaa waa la waayey. Gabdhihii oo dhan waxay leeyihiin gabadhaasi aad bay noo ceebaysay, inkaar Allah ku riday, sida ay leeyihiin waay. Marka kolley waan eegi doonnaa heesta Dalaqdam. Anigu kolley abwaan ma ahi, laakiin miraha ayaan sameeyey, laxankana waa ku daray. 7 daqiiqa wax noocaasay ahayd habeenkaan samaynaynay. Codna waan gelinay oo ma samaynaa baan idin dhahnay, annagu diktaatoriyad ma nihin. Kadibna waad u codayseen majoritigiinnii, waana sii daynay insha Allahu tacaalaa. Ma arkayse, heesta ayaan sii dayn doonaa.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa, dakiraada subixi laba dibleynaysa, dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa, dakiraada subixi laba dibleynaysa, dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara? Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara?
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey.
Lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.
Meeshaan waxaan u malaynayaa asxaan la isuma samaynin. Weerar iyo weerar celis noobayaal fara badanaan u jeeday, gabdho iyo wiilalba ah. Ha hey, fasiraad way dhaaftay middaan. Af Soomaali bay ahayd. Doontii qaladka lagu raacay gabdhihii way ka soo jawaabeen. Idinkuma diiq baa tihiin, dalcadda deg deg waxaa ugu dushaan. Wiilashii way soo rogaal celiyeen, waxay dhaheen darkii Caynaba yaa deeqi kara. Wuxuu dayacadda kuma roon kulaha waayahay. Gabdhihii markii dambe macnihii way gar sheegteen, adinkaana dayacay dhaheen, idinkaana dayacay, idinkaana daryeeli waaye, idinkaa ma arkaysa macnihii naga dhaqaajiyey, inaan isku karnaanaa la qaatay. Ha hey, Faarax Luga Baasto maan lahay iyo Xaliimo Kuusey kalama harayno. Markii dambe waxay dhaheen wiilashii, laftii nagaa xataa ma idin dhaafin, dalaqdam Kenya lafteeda dalaqdam, meeshii dalool dalaqdam, diirimaad male dalaqdam, waxbaba lama reebin. Waa ka hadda madaxweynihii Soomaaliyeed laftii nagaa dalaqdam. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii lacag lagu sheego dalaqdam, laftinagaa dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, qubuuraha dalaqdam, lafaha dalaqdam. War madax madaxuu u gelay Xasan beese haddii la dhaho, qubuuraha madax madax, lafaha madax madax, badda madax madax. Diini Dheere ayaa soo wactamaayo, waa jaanisaan siinaynaa, caawa waa gelinaynaa insha Allah. Soo dhowo, maxaa ku daraysaa?
Kulli waa dalaqdam.
Dalaqdam waa ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.